Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Arday, kusoo dhawaada casharadeen online ahaa ee aynu ka baranaynay hawada idaaca. Waxay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaynu bilaabi doonaa, waxay noo sii socda cashirkeenii hore ayaa noo sii socda, halkii baan kasii wadi doonaa. Waxaynu ku jirnay unitkeenii shanaad baynu ku jirnay, unitkeenii lixaad baynu ku jirnay oo ah unit 6. Unit sixku, ardayow, wuxuu ka sheekeynayey pronouns baynu soo qaadanay. Weli pronounskii baan ku jirnaa. Pronounskii waxaanu soo qaadanay wuxuu ahaa infinitivekii, infinitive loola jiray ee unknownka ahaa, ama waxaa la yidhaahdaa pronounka kale ayaynu soo qaadanay. Way waxaynu eegi doonaa haddaba pronounska. Halkan waxaa noogu yaalay kan horeyn u qaadanay, markan markaa waan iska dhaafaynaa. Markaa waxaynu u gudbi doonaa exercise, tusaalayaashana laga shaqeynaya. Exercisekaas wuxuu ku leeyahay read each sentence, sentence kastaad akhriyaysaa markaa, carefully, si taxadiraad u akhriyaysaa markaa, and decide, go'aanso ama go'aan ka gaadh, whether, haddiiba, the subject of sentence is first, haddiiba uu xagga hore ku bilaabmayo pronounku first or ama hadduu second yahay or third. Labadaas baad eegaysaa markaa. Horeynu soo qaadanay firstka, second iyo thirdka. Markaa question number one, su-aasha koobaad: I'm going home, anu gurigan tegayaa, to wash my hair, si aan timahayga u maydho. I am, anigu, going, waxaan tegayaa, my home, guriga, to wash my hair, si aan timahayga u maydho. Number two: we love playing, waxaanu jecelnahay ciyaarta, football, kubadda cagta, at weekend, usbuuca dhammaadkiisa. They are, iyagu waa maxay? Champion, iyagu waa championka ama liiga kuwa haysta weeyaan. Markaa champion af Soomaali waxaa lagu idhahdaa horyaal weeyaan. Markaa they are champion, iyagu waa horyaalka. Marka championka inta badan waa kuwa kubadda ugu wanaagsan ayaa la yidhahda, qoladaas waa championkii weeyaan. She was wearing, waxay xidhan tahay, pink dress, dress colorkiisu pink yahay, casuusi. Asha has a little lamb, Asha waxay leedahay little lamb ama bahal yar oo gaaban bay leedahay. Markaa you learn English at school. You learn, waxaad ku barataa, Ingiriisiga, at school, iskuulka ayaad ku barataa. You learn English. And Ali and Maxamed, Cali iyo Maxamedna, went up the hill, waxay tageen hillka ay tageen. Markaa xagga sare waxa weeyaan waa meel taag oo kale ah. She is washing, waxay maydhaysaa, her clothes, dharkeyga. The children are going to school, carruurtuna iskuulka ayay tegayaan. I am reading, anigu waxaan akhriyayaa, an interesting book, book xiiso badan. I am reading, anigu waxaan akhriyayaa, an interesting book, book xiiso badan ayaan akhriyayaa. Haddaba maxaa lagaa doonaya, ardayga? Waynu macnayn imika keliya, laakiin maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa, kow, inaad sheegtid pronounska halkan inoogu yaala sentenceka, firstka noqonaya, secondka noqonaya iyo thirdka noqonaya. I'm going to home. I am, I-du maxay noo tilmaamaysay? Ma first mise second bay ahayd? We-du maxay tilmaamaysay? They maxay noo tilmaamaysay? She maxay noo tilmaamaysay? You maxay noo tilmaamaysay? All these oo dhan, waxaas oo dhan baa lagaa doonaya. Markaa intaas oo dhan ayaa lagaa rabaa. Waayahay, aanu ka gudubno. Waxaynu u gudbi doonaa qeyb labaad baynu u gudbi doonaa. Qeybta aynu u gudbi doonaa waxa loo yaqaano waa present continuous tense baa la idhaha. Present continuouskuna qeybta grammarka ayaynu maalmo ayaynu xiisadana ku qaadan doonaaye. Present continuouska waxaa la yidhaahdaa waa wax imika jooga ama imika soconaya. Wuxuu soconayaa deedna maxaa loo garanaya present continuous yahay? Waxaad odhanaysaa "I am reading book", anigu book baan akhriyaya. I'm standing, anigu waan taaganahay. I am reading holy Quran, anigu Qur'aankii kariimka ayaan akhriyaya. Macnaha waa wax imika taagan. Sidaa daraaddeed, si aan u garano inuu waxani wax imika socdo yahay, xagga dambe waxaynu ka raacin doonaa saddex xaraf oo ah ing, ing. So present continuouska waxaynu eegi doonaa useka, sida loo isticmaalo, iyo formkiisa iyo time of expression, waqtiga ama positionka laga hadlayo. Waa yahay, hana eego use, see loo isticmaalaa. Things happening now, shaye ayaa imika dhacaya. Things wuxuu ka hadlaa, kow, wuxuu ka hadlaa present waxaa loo isticmaalaa ama useskiisa waxa weeyaan things waa shayo, happening, dhacaya, now, imika. Tusaale: I'm watching the whiteboard, anigu waxaan daawanayaa samuurada cad. Whiteboard waa samuurada cad weeyaan. Markaa temporary situation baa loo isticmaali karaa, xaalad ku meel gaadh ah.
Temporary waa kumeel gaadh, situation xaalad ah. She is staying with her aunt. She is iyadu, staying waxay la joogtay, with her aunt edadeed. So marka waa maxay? Marka hadhow talo macna way ka tegaysaa weeyaan. Marka waxaa la yidhaha taas waa loo isticmaali karaa oo waxaa loo isticmaalaa temporary situation, xaalad kumeel gaadh ah. Waxaa kaloo loo isticmaali doonaa future plan, qorshaha mustaqbalka. Macnaha mustaqbalka soo socda maxaad qorshaysatay? Waxaa loo isticmaalaa presentka loo isticmaalaa. We are having an exam next Friday. We are anagu, having waxaanu leenahay, an exam imtixaan baynu yeelanaynaa, next Saturday, next Friday, jimcaha soo socda. Formka loo isticmaalo, arday, waxaa la yidhaahdaa waa affirmative. Affirmative-ku waa sentence caadi ah oo aan diidmo iyo su-aal toon ayna ku jirin. I am drinking tea. Anigu waxaan cabayaa shaah. I am anigu, drinking waxaan cabayaa, tea shaah baan cabayaa. He is working at home. Isaguna wuxuu ka shaqeynaya waa maxay? At home, guriga ayuu joogay. Negativeka markaan eegnana, I am not drinking tea. Anigu shaah ma cabayo. He is not working. Isagu ma shaqaynayo. Interrogative baa loo isticmaali karaa, oo interrogativegu waa maxay? Waa su-aal. Oo negativeka waxaa la isticmaalay I am not drinking tea. Anigu shaah ma cabayo. He is not working. Isna ma shaqaynayo. Interrogativegu waa su-aal weeyaan. Markaa, are you drinking tea? Ma shaah baad cabaysaa? Is he working at home? Ma gurigu ka shaqaynaya? Timeka laga hadlaya waa maxay? Now, imika laga hadlaya. At the moment, wax imika taagan. Today, maanta. This week, weekan ama usbuucan. Positionkuna waxaa ku noqonaya markaa at the end of the sentences, dhammaadka sentenceska. She is staying with her aunt. She is staying waxay la joogtay, with her aunt edadeed, this week usbuucan. Haddaba present continuous tense, present continuouska markaanu leenahay, the boys inamadu are playing football after the school. The boys inamadu, markaan wuxuu noqonayaa waa 10 sentences, waa 10 sentence oo inoo tilmaami doona present continuous tense waxa imika socdaa. Number one, ka koobaad u fiirsada. The boys are inamadu hee playing way ciyaarayaan. Maxaa la isticmaalay markaa? Playing. Maxaana la geliyey? Ing. The boys are playing football. Inamadu kubad bay ciyaarayaan after the school, iskuulku markuu dhammaado. After school, iskuulka kadib inamadu kubad bay ciyaarayaan. Number two, they are learning. Learning waxay baranayaan. They are iyagu, learning waxay baranayaan, Spanishkay baranayaan, now imika. Saddex, we aren't you doing your homework? Miyaanad qabanin homework, shaqadii guriga lagu diray ee casharada ahayd? Doing ayaa la isticmaala oo ah qabasho. Suzan inanta la yidhaahdaa is ironing waxay kaawadaynaysaa her clothes dharkeygii, right now imika. Marka ironing baa imikana la isticmaalay oo ah kaawadayn. Mary is at university. Mary waxay joogtaa jaamacadda. She is studying waxay baranaysaa chemistry, maadada chemistryga la yidhaahdo ayay baranaysaa. Six, she is working right now. Imikuuba shaqaynayaa, imikada aan hadlano ayuuba shaqaynayaa. They aren't studying English these days. They aren't studying may baranayn English, these days maalmahan. Eight, she is constantly changing her or her color. She is constantly changing waxay si isdaba jooga u bedelaysaa her hair color, timaha colorkeyga. Bal hadda u fiirsada. Ha, she is iyadu, constantly si isdaba joog ah ayay, changing u bedelaysaa, her color colorka, her hair color, timaha midabkooga. Sagaal, children are studying caruurtu waxay baran doonaan, their lessons casharadooda. 10, the man is talking inankii wuu hadlayaa. Wuxuu ku hadlayaa on the phone, telefoonku ku hadlayaa. Ardayow, kelmadaha la isticmaalay waa ayo? Playing, learning, doing, ironing, studying, working, studying, changing, studying, talking. Playing waa ciyaar, ing ba la raaciyey, waa present continuous. Learning ing ba la raaciyey, waa waxbarasho. Doing waa qabasho, ing ba la raaciyey. Ironing kaawadayn, ing baa la raaciyey. Studying waa barasho, ing baa la raaciyey. Working waa shaqayn, ing baa la raaciyey. Dhammaantood maxay noo tilmaamayaan? Dhammaantood waxay noo tilmaamayaan present continuous tense, Sababtoo ah waxay ku wada dhammaadeen saddex xaraf oo ah ing bay ku dhammaadeen. Maadaama ing ay qaateen, waxaa ka daba dhacay objectka ka daba wuxuu noqon doona, wuxuu inoo tilmaamayaa wax iminka taagana. Bal ta hore u fiirsada: football after school, kadib u ciyaari, waa iminka. Markaa su-aasha labaadna waxay inoo tilmaamaysaa now, iminka ayay inoo tilmaamaysaa. Mar labaadka waxay inoo tilmaamaysaa shaqaduu guriga ku qabanaya, ironing. Dhammaantood waxay noo tilmaamayaan un wax imika dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa present continuous tense. Way halkan waxaynu soo dhex gelinay qeybta marka laga hadlayo past. Present waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo past continuous tense. Present continuous wuxuu ahaa wax imika dhaca, laakiin past continuous wuxuu tegi doonaa isaguna waa wax mar hore dhacay buu tilmaamayaa. Bal hadda aynu eegno. Marka waxaa la yidhi "I was playing", anigu waan ciyaarayay. I was, waxaan ahaa, playing, mid ciyaara, laakiin imika ma was baa la isticmaalay. Waxaa la isticmaali doonaa was iyo were baa la isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaali karaa waa maxay? They iyo waxaa la isticmaalaa you-na waa la isticmaalaa. I was playing, kubaddaan ciyaarayay. You were playing, adiguna kubaddaad ciyaaraysay. You-du maxay qaadatay? Were bay qaadatay. He was playing, isna kubaddu ciyaarayay. She was playing, iyadna kubadda ciyaaraysay. It was playing, iyaguna way ciyaarayeen. We were playing, inaguna waan ciyaaranay. You were playing, adna waad ciyaaraysay. They were playing, iyaguna way ciyaarayeen. Dhammaantood maxay muujinayaan, ardayow? Waxay noo muujinayaan past-ku inuu inoo tilmaamayo wax beri hore dhacay, laakiin muxuu ku dhammaaday? Ing. Inuu past maxay noo tilmaamaya? Was ama were baa inoo tilmaamaya. Qeybta hore waxaa la yidhaahdaa affirmative baa la yidhaahdaa, oo waxay tilmaamaysaa hadal caadi ah oo aan diidmo iyo su-aal toona lahayn. Bal qeybta labaad eega, waxaa inoogu yaala negative, waa diidmo, oo "I wasn't playing", kubad mabaan ciyaaraynba. You weren't playing. Eeg, I-da markaan isticmaalay, I-du maxay qaadanaysaa? Was bay qaadanaysaa. You-duna maxay qaadanaysaa? Were bay qaadanaysaa. He-duna maxay qaadanaysaa? Was bay qaadanaysaa. She-duna maxay qaadanaysaa? Was bay qaadanaysaa. It-na maxay qaadanaysaa? Was bay qaadanaysaa. You-duna waxay qaadanaysaa were bay qaadanaysaa. They-duna waxay qaadan doontaa were. Bal hadda eega: I was playing, anigu kubaddan ciyaarayay, laakiin imika ma ciyaarayo, inuu xilli hore ciyaaray. I wasn't, muu ciyaaraynay. You weren't playing, kubad isaguna muu ciyaarayn. He wasn't playing, isna kubad muu ciyaarayn. She wasn't playing, iyaduna may ciyaarayn. It wasn't playing, iyadna may ciyaarayn. We weren't playing, iyaguna may ciyaarayn. You weren't playing. They were playing, iyaguna may ciyaarin. Dhammaantood bal u fiirsama, weren't iyo wasn't waxaa la isticmaalay negative, waa diidmo. Interrogative-ka marka la isticmaalayo waa iyada oo ka hadli doonta waxyaabaha maxaa la su-aal ah. Was I playing? Ma kubad baan ciyaarayay? Were you playing? Adna ma kubad baad ciyaaraysay? Was she playing? Iyaduna ma kubad bay ciyaaraysay? Was she playing? Marka was baa lasoo wada horreysiiyey. Dhammaan ilaa inta inoo hadhay oo dhani waxay noo tilmaamayaan uun in su-aal ah. Saddexda marka haddaad maqashaan affirmative ama haddaad maqashid negative ama haddaad maqashid interrogative, dhammaantood way kala duwan yihiin. Affirmative waxay noo tilmaamaa waxyaabaha aan su-aali kuba jirin ee hadalka caadiga ah. Negativekuna waxay noo tilmaamaa waxyaabaha diidmada ah. Interrogativekuna waxay noo tilmaamaa shayga marka su-aal la gelinayo. Haddii imika tusaale ahaan aan su-aal gelinayo, waxaan soo horeysiinaya was ama waxaan soo horeysiinaya were ama inaha wixii su-aal saas noqonaysaa. Marka was I playing, miyaan ciyaari, saasoo kale weeyaan. Marka haynu ka soconno. Halkan example fiican baa inoo yaala oo ka hadli doona wax la yidhaahdo present continuous tense buu ka hadlayaa. You are learning English now. You are learning, waxaad baranaysaa, English, Ingiriisiga ayaad baranaysaa, now, imika. What is he doing? Muxuu qabanayaa? Why aren't you doing your homework? Maxaad exercisekii ama homework u samayn weyday? Why aren't you doing? Bal u fiirsa, aren't you doing baa la isticmaalay, oo maxaad u qaban weyday, your homework, shaqadaada. Markaa I'm studying, anigu waxaan baranayaa, to become a doctor. I'm studying, waxbaan dhiganayaa, to become, si aan u noqdo, a doctor, dhakhtar si aan noqdo. Aren't you teaching at the university now? Miyaanad jaamacadda hadda dhigin? Aren't you teaching, miyaanad dhigin, maanad dhiganin maha. Dhigashada waxa studying, maanad dhiganin weyn, laakiin teach macalinkaa loo isticmaalaa marka ninka wax dhigaya. Aren't you teaching, miyaanad dhigin, at the university now, jaamacadda imika miyaanad dhigin? We are not going to the party tonight. Maanta xafladda ma tegayno. We are not going, ma tegayno, to the party, partyga ama xafladda ma tegayno, Tonight caawa. Is she visiting his parent next week? Is he, miyuu ahaa, visiting, mid booqday, his parents, labadiisa waalid, next weekend, mid booqan next weekend, usbuuca soo socda miyuu ahaa mid booqanaya? She always coming to the class late. She always, badanaba, coming, waxay timaadaa, to class, galaaska waxay timaadaa, late, iyadoo habsan ay timaadaa. I don't like them because they were always complaining. I don't like them, iyaga ma jecli, because, maxaa yeelay, they are, iyagu, always, badanaba, complaining, way cawdaan uun ama waa kuwa cabasho badan. Exampleka bartan inooga muuqda, ardayow, wuxuu inoo tilmaamayaa oo keliya in uu shaygani sida loo qabanayo. Marka tusaale ahaan, you are learning, they are doing, you are doing. Kelmadaha meesha inoogu yaala waxa uga horreeya learning baa ku xigta, doing iyo waxa loo yaqaano teaching, visiting. Dhammaantood waxay example u yihiin waa present continuous tense bay example u yihiin. Waayahay, unitkeennan haddaba intaynaan bilaabin, bal waxaynu samayn doonaa revision yar. Maxaynu soo qaadanay, ardayow? Haddaan revision yar ku dib ugu noqono, waxay noo unitkan waxaa la yidhaahdaa unit 6 baa la yidhaahdaa. Unit sixkan haddaba muxuu ka hadlayay? Unit sixkani wuxuu ka hadlayay kow Ducaala markuu suu shaqaynay. Markaa maxaa haddaynu soo dul marno, maxaa kelmado cusub ah oo inooga jiray? Halkan waxaa inoogu qoran kelmadda loo yaqaano listen. Listen, arday, macnaheegu waa maxay? Waa dhegeyso. Kelmadda labaadna waa maxay? Read. Read macnaheegu waa maxay? Waa akhri. Bal halkana eega: mother waa hooyo, milk waa caan. Milk haddii la dhahdo waa caano, haddii laakiin ing lagu daro milk bay noqonaysaa, waa caano, waa caanihii markaa kamaalid, sorry, kamaalid bay noqonaysaa. Cow waa sac markaa. Fatherna waa ayo? Waa aabbihii. Newspaper kelmadda inoogu jirto waa halkaa. News haddaad maqashaan waa wararka, paperna waa warqad. Labada marka la isku daro maxay noqonaysaa marka? Newspaper bay noqonaysaa marka, jaraid. Waxaa kaloo inoogu yaala sleeping waa hurdadii. Sleep waa hurdo, sleeping hurdaa waa wax iminka taagan. Sweep waa xaadhid, compound waa dhisme, working shaqadii, father aabo, read akhrin, mother hooyo, cow sac, sweep. Waxaas oo dhan waa maxay? Waa kelmadaha. Slideka labaadna maxaa kelmada cusub inoogu jira? Wax kelmad cusub oo halkaa ku jirta haba yaraatee ma jirto, waynu dhaafana isagana. Waxaynu u gudbi doonaa slideka inoogu sii xiga. Waxaa inoogu sii jira wax la yidhaahdo watching. Watching waxa la yidhahdo waa maxay? Daawashada weeyaan markaa, television. Waxaa kaloo inoogu jirta waxa la yidhahdo sewing. Sewing waxaa la yidhaahdaa qallajin way noqotaa, laakiin macnaha maanta ay noogu jirta waa maxay? Waa tolid. So marka kelma Ingiriisigu waxay leeyihiin, mar kastood Ingiriisiga aad dhiganaysaan waa inaad baadhaa vocabulary-ga. Vocabulary-gu kelmadaha kala duwan ee uu leeyahay inaynu baadhno aad baynu u baahannahay. Father waa aabbihii, cooking waa karin, platena waa maxay? Waa bileedhada wax lagu cuno ayaa la yidhaha. Marka halkan waxaynu ka qaadananaa saddex kelmadood oo keliya. Kelmadda koobaad waa watching, ta labaadna waa sewing, ta saddexaadna waa plate. Watching waa daawashadii, sewing waa tolidii, platesna waa bileedhadii weeyaan. Halkan maxaa inoogu jira? Halkan waxaa inoogu jira wax eg wax adag haba yaraatay oo vocabulary ah oo meesha ka muuqda kama jiraan, waynu dhaafaynaa. Halkan waxaynu ku haysanaa waa pronounski. Pronoun haddaad maqashaan waa magac u yaal, macnaha waa kelmado la geliya halkii magaca. Halkaad Cabdi ka isticmaali lahayd ayaad isticmaalaysaa he. Cabdi markaad odhan lahayd ayaad odhanaysaa isaga. Iminka waxaa la isagii baad odhanaysaa marka, ama iyadii ama iyagii, kuwii, kuwan, kuwa, saasa loo wada isticmaalaya. Marka waxaa laga guuraya un in magaca la sheego oo Maxamed la yidhaahdo, Nuur la yidhaahdo. Waxaa la isticmaalayaa un he, she, it, they, we, you, intaasaa la isticmaalaya. I adigaad isticmaalaysaa, we iyagaad isticmaalaysaa, they iyagaad isticmaalaysaa, he isagaad isticmaalaysaa, she ina iyadaad isticmaalaysaa. Markaa wey waxaan odhan karnaa first ama second qodobka waxaan halkaana waxaan ku soo qadna pronoun. Halkaana wax haba yaraatay vocabulary ah oo adag meelnaba kagama jiraan. Unit halkan markaanu qaadano waxaa inoogu yaalla iyagana vocabulary-ga inoogu yaalla waa maxay? Social, cilmi bulsho. Science waa waxa weyn, waa biology, chemistry and physics. Saddexdaa maado ayaa la isku dhaha science baa la dhahdaa. Inkastoo aad ku arki doontaan insha Allah markaad dugsiga sare aad gaadhaan ayaad ogaan doontaan science siduu kala baxo. Halkan waxaa inoogu yaalla kelmadda ku qoran use. Haddaad maqashaan waa isticmaal. You use.
Second person, qofka labaad. Second waa labaad, personna waa qof weeyaan markaa. Talking waa hadal. Directly, si toosa. Haddaad direct haddii lagu dhahdo, waa maxay? Waa toos. Another person waa qof kale markaas weyn. Group of people, group waa maxay? Waa koox. Peoplena waa ayo? Waa dad weeyaan markaa. Kelmad cajiiba meesha inoogu taala oo waa maxay? Amazing, la yaab. Amazing goal, goal la yaab leh. Played, ciyaarid. Well, fiican. Well waa si wanaagsan weeyaan markaa. Halkan waxaa kaloo inoogu yaala, waxaa inoogu yaala sidoo kale third. Halka hore waxaan kusoo qaadan first waa kow, second waa laba, thirdna waa maxay? Waa saddex weeyaan marka. Kelmad kale meesha inooga muuqata, ardayow, kelmadda inooga muuqata waa maxay? Singular ayaa kelmadda la yidhaahdaa. Kelmadda waxa la yidhahda waa maxay? Singular baa la yidhahda markaa. Oo singularku muxuu inoo tilmaamayaa? Keli buu inoo tilmaamayaa. Halkana maxaa inoogu jira? Waxaa inoogu jira kelmadaha cusub ee inoogu jira waa maxay? Star, xidig weeyaan marka. Our star player, tusaale ahaan, he is our star player. Isagu waa xidigeena, ciyaaryahanka xidiga ah, ninka inta badan kubadda dhexda ka ciyaara ee nambar 9-ka ah amba nambar 6-da ah ee baaska qaybiya. Weliba inta badan ka sagaalka ee kubadda dhaliya ayaa la yidhaha waa star. Waa xidiga Ronaldinho oo kale, xidiga Messi oo kale. Kubadda kolley waa daawataan. Xidigaha waxaa la yidhaahdaa kuwa aadka kubadda ugu fiican ee lugtoodu ay kubadda aadka u dhaliso ayaa la star baa la yidhaha. Marka waxaad odhanaysaa, "He is our star player." Isagu waa xidigeena kubadda. Kelmad kaloo cajiiba meesha inoogu jirta, iyaduna waxay noqonaysaa beat, oo ah waa garaacid weeyaan markaa. Beat maxaad odhanaysaa markaa? She beat everyone else. Qof kasta way ku garaacday. In the race, tartanka. Beat macnaa way kaga badisay baa looga. Garaacitaankii dharbaaxada tan looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa beat macnaha way kaga guulaysatay weeyaan. Win ayaa looga jeedaa. She beat, waxay kaga guulaysatay baa looga jeedaa, everyone, cid kasta oo, in the race, tartanka ah markaa. Halkan waxaa kaloo inoogu jira waxa loo yaqaana friendly. Friendly, friend waa saaxiib. Friendly, saaxiibtinimo leh. Macnaha waa maxay? Dad la socod leh. Haddana ninkaas waa friendly boy, waa inan saaxiibtinimo leh. Waxaa kaloo inoogu jirta waxa loo yaqaano talk, waa hadal. Talk haddaad maqashid, muxuu noqon doonaa? Waa hadalka ayuu noqonayaa. Foot haddaad maqashaana, waa cagta ayaa waxa la yidhaha. Waa maxay? Foot baa la yidhaahdaa markaa. Weliba waan ka soconaynaa. Halkana maxaa inoogu jira? Intan waa exercisekii ayay noo ahayd. Exerciseka laftarkiisa haddaynu kelimado cusub ka eegno, waxay noogu jirtaa hair. Hair waa maxay? Waa timaha weeyaan markaa. Love, love playing. Love waa maxay? Waa jacayl. Playing waa ciyaarti markaa. Waxaa kaloo inoogu jirta waxa la yidhaha weekend. Week waa usbuucii, end baa xagga dambe laga raaciyey, toddobaadka dhammaadkiisa. Iminka weekend waxay noo noqon doonaa Khamiista iyo Jimcaha oo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa weekend. Waxaad odhanaysaa, "We love playing football at weekend." Waxaanu jecelnahay kubadda cagta inaanu ciyaarno weekendka, toddobaadka dhammaadkiisa oo ah Khamiista iyo Jimcaha. Waxaa kaloo inoogu jirtaa meeshan kelmad kale cusub baa inoogu jirta oo waxa la yidhaha waa maxay? Wearing. Wearing waa maxay? Waa xidhasho. Pink, kalarada marka la tirinayo, qaar waxaa loo yaqaanaa red, waa casaan, qaar waxaa loo yaqaanaa blue, qaar waxaa loo yaqaanaa white, dhammaantood. Laakiin kelmo waxaa jirta isaguna mid loo yaqaana pink, waa kalarka pinkiga la yidhaahdo ee casuusiga xiga weeyaan. Waxaynu odhanaynaa, waxaa kaloo inoogu xiga little. Haddaad maqashidna, waa yar. Little waa maxay? Waa yar weeyaan markaa. Waxaa kaloo ku jirta halkaasi went. Hillna waxa weeyaan waa buurta, qeybta xagga yara hoose ayaa hill odhan doona. Waxaa kaloo inoogu jirta waxa loo yaqaana clothes, waa dharka. Children waa caruur. Child haddii la yidhaahdona waa ilmo keliyaataa. Reading waa akhriskii weeyaan markaa, oo readingku wuxuu noqon doonaa waa maxay? Waa akhriska ayuu noqonayaa. Ardayga, halkan waxaynu kusoo qaadanay waa present continuouskii, oo markaynu soo koobno ama soo summarize garayno, waxaanu soo qaadanay sida loo isticmaalo, waxaan soo qaadanay usekooga ama formkiisa qaabkuu leeyahay ayaan soo isticmaalay. Halkan waxaanu ku sheegnay 10 sentence baa inoogu yaala oo dhammaantood present continuous ah. Waxaa kala ka koobaad waxaa la isticmaalay playing, ka labaad waxaa la isticmaalay learning, ka saddexaad waxaa la isticmaalay doing, ka afraad waxaa la isticmaalay ironing, ka shanaad waxaa la isticmaalay studying, ka lixaad waxaa la isticmaalay working, ka toddobaad waxaa la soo celiyay studying, ka sideedaad waxaa la soo celiyay, waxaa la isticmaalay changing, ka sagaalaad waxaa la isticmaalay studying, ka 10aad waxaa la isticmaalay talking ayaa la isticmaalay. So dhammaantood xagga dambe waxaa kala wada socda ing.
Waxaa kaloo halkan, arday, inoogu yaalay waxii la odhan jiray present continuous tense, sorry, past. Past haddaad maqashid waa wax tegay. Continuous kelmadda la yidhaahdana waa wax istaba socda weeyaan. Markaa iyaga waxaan ing dan isticmaala sidii present continuouska, laakiin xagga hore waxaa laga raacinaya was oo ah wax tegay ayaa la isticmaalaya. Markaa halkana waxaanu kusoo qaadanay examplekaasina, waxaanu kusoo qaadanay, waxaanu cashirkii oo dhan baan kusoo koobnay oo waxaanu sheegnay English now and doing. Waayahay ardayay, xiisadeenii maanta oo aynu kaga hadlaynay unitkeenii lixaad oo aynu kusoo qaadanay grammarka intaasay nooga eg tahay. Intaynu xiisadan intaasay nooga eg tahay. Intaynu xiisadan xiisad kale isugu iman.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.